Aabbo, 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 aabbo yeelay baalkii, aabbo yeelay baalkii, baalkii yeelay aabbo, aabbo baalkii yeelay.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Walaalkiin Maxamed Buskud, halkaan toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Fadlan haddaan nagu cusub tahay, subscribe saar, like na saar. Aad iyo aad umahadsantiin. Ayaantan waa la iska mashquulay, cilad ciladan waa iska jireen, howlo kalena waa la iska galay. Marka insha Allahu waa isu soo laaban doonaa. Like saar, aad iyo aad umahadsantiin.
Waxaan waa maxay nacdal Ilaahay ku
Waxaan rabaa muuqaalka bilowga sidaad ku aragteen, muuqaalan ka aamusiyo wallahi. Sida hak saak sidaan u baxayd 10-kii subaxnimo, hadda waa 6da galabnimo. Waay haddaan imid, waa daalnaa, wax ma duubi karin ayaantaan, wax ma duuba ogtiin. Channelka cilad cilada isaga jirto, howlo kalena waa iska galay. Waxaan ka aamusi waay muuqaal hadda aan soo goosgooskiisana aan TikTok ku arkay, kadibna aan YouTube-ka kasoo daawaday. Wiil Cumar la dhaha, waa taqaaniin arrintiisa, waa la socotiin ayaantan, oo Malaysia ku nool, oo ayaan dhaweyd xanuunkii kansarka ayaa laga helay muddaada dhowr bilood ka hor, siduu sheegay. Kule waa la socotiin arrintiisa. Qanjirkaana laga helaa liyi dhinacan qanjaamiya, dhinaca qanjirka baa daaweyn uu qaatay, baaritaana lagu sameeyey. Alxamdulilah, Ilaahay wuu ka kiciyey, wuu fiicnaaday. Ayaantan isagoo oynayo muuqaalo soo duubayay, dhalinyarada reer Malaysia soo gudbinaysay, qisadiis waa la socotay. Haddaba isku soo wada duub, wallahi markaan maanta muuqaalkiis markaan arkay, hadalka dhan ay dhibay. Bilowgana ku aragtay, waxaan arkay muuqaal social media aan ku arko igu murugada badnaa.
Ilaahay oo sameeyaa.
Alla wadnaha xanuun aabbo.
Cudurkii waa laga helay horta, alxamdulillah. Caafimaadka Ilaaha keeno, xanuunkana Ilaaha keeno. Allihii shalay kii hore ka caafiyey, kanna wuu ka caafin karaa. Wabilaahi towfiiq. Ilaahay wax walbuu awoodaa, dembi dhaafna Allah uga dhigo. Inta xanuunsanna walaalkiin oo kalena Ilaahay caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo. Okay, muuqaalka markii laga helay maanta natiijada ay sugaayeen, kolley baaritaano badana lagu sameeyey, jawaabta maantay doonteen. Jawaabta markii la siiyey, muuqaalkii uu ku arkay, hadalka ay dhibay. Jawaabta markii la siiyey oo la yiri waa qabtaa xanuunkii laga helay, oo aabihiisu taleefon u diray, oohinta aabbaha siduu ula hadlayo, siduu u oynayo, waxaa wadnaha qaaci dhahay, "Aabba waa dhintay," buu yiri. Horta muruga looma dhinto, murugo looma dhinto. Waa aragtay muuqaalka, xanuuna looma dhinto, qadar iyo waqti dhammaadaa loo geeriyoodaa.
Aabbo yeelay baalkii, aabbo yeelay baalkii, baalkii yeelay aabbo, aabbo baalkii yeelay.
Liila walkana cararay, liila walkana cararay.
Ilaahay waxaan ka baryaa waa xanuunka aad qabtid inuu Ilaahay si fudud kaaga qaado, Ilaahayna dembi dhaaf ha kaaga dhigo. Soomaaliya o dhanaa kula kacday, Soomaaliya o dhanaa kula murugootay, waa lagula ooyey, waa lagu kacay, meel walbaa lagaaga duceeyey. Waxaan arkaya wiil kaloo asagana YouTuber oo Zaki Soomaaliya ay dhahaan, oo asagana xaramka jooga, Kacbada agteeda taagan oo kuu duceynaya. Ilaahay ducada walaalaha ku aqbalo. Way xanuun badantay. Maanta waxaan ku fikiray asaga ooynaya xanuunka laga helo, waxaa ka daran aabbihii uu taleefonka u diray oo natiijada sugayay oo u sheegay. Aabbaas muxuu dareemi karaa? Wallahi murugo looma dhinto. Aad baan oga nahay. Waa ku mahadsantihiin dhalinyarada reer Malaysia sida wanaagsan ood u garab istaagteen, sida wanaagsan oo xaaladiisa noola soo socodsiiseen. Xanuunka Ilaahay ha keeno, Ilaahay ha kaa qaado walaalo. Wax kaloon ku dhihi kara male. Anigoo afka baa joogda ka wax aan ku hadlo maba aqaanaba. Wallahi bilahi, I feel you, Cumar. Ilaahay ku caafiyo.
Oday aabbahay la eg inuu igumaysto, kuwii kale oo qaraabada ahaa inay igu fiirsadaan. Majeerteen baa laga helaa, Majeerteen baa laga helaa dunidana. Majeerteen baa ugu nibcahay. Ha haddaan dhintana ayagaa idileen ogta. Because gobonnimo hadday jirto, gobonnimo hadday jirto.
Gobonnimo hadday jirto, ilmaan u dhalay, waa u dhiig baxay, ayagaa marwo u noqday. Hadduu shaksi igu xumaado, inay i garab istaagaan, ay dhahaan gabadha meesha ha laga kaxeeyo, way ku xanuunsatay, xagga ha joogtay, inta waa ka waay. Naagahan soo wada niikinayo, Majeerteen baa caayaysa. Waa la caayayaa Majeerteen, waana la wasayaa. Ha gun gun dhashaatay, nacla aabihin ku yaalay, wasaq yahay, wasaqda dhashay. Ha yaa nolosheyda ayagaa baabi'iyey. Ha ayagaa baabi'iyey, ayagaan u dhig baxay, ayagaan ilmo u dhalay. Maantana nolosheeda waxay ku soo aruurtay sariirtaas aan ku jiifo iyo gaarigaas. Odayaal baa Zambiya joogo, arrintayda waa la geli la'yahay. Dumaashigay oo maanta bilyaneer ee baa waddankan joogo, aaldaasaan ka ooyaya. Wuxuu ii gara waaya inuu dhaho, "Dumaashi, waxaa artaan kuu qabanaynaa, waddankan annagaa kaa saarayna, isdeji." Waa lay rumee waaye. Waxaa abaal layga dhigay, "Naciimoy, waa baxaysaa, sariirta gad. Naciimoy, waxaa baxaysaa, fridge gad." Markaan wada gado baa laleeyahay, "Naaya, ilmaha lama wadayo." Danta waxay igu qasbaysaa inaan haddana ilmihii jooriyaal usoo gado oon lacag kale aan ku toob gareeyo. Dadkan Majeerteenka la dhahay way qiyaamo badan yihiin. Waa lagu imaanayaa, waad baxaysaa baa lagu leeyahay. Alaabti dhan markaa gadid, wixii dhan aa xaraashtid, baa lagu leeyahay, "Baayo, baayo, ilmaha waddanka lagama saarayo walaaley, ilmaha waddanka Saambiyay joogayaan." Waa markii lagu salkiciyey, waa markii alaabtii dhan lagaa gaday, waa markii zero zero lagaa dhigay. Adduunkan ugu nab ahay Majeerteen iyo isirkooda iyo abnaqadooda iyo sagaal waalidkood baa wasaa. Nolosheeda maanta yaa baabi'iyey? Nolosheeda yaa baabi'iyey? Aniga nolosheeda Zambiya ku baaba'day. Ani rajo dambana iskama lihi, nacala aabiheen ku yar. Marka aniga MJ Oil sideen ku jeclaadaa? Nolosheedii ayagaa baabi'iyey. Gaarigaasaan ku jira, gurigaan u dhexeeyaa, waddankii waa iga hor imaaday. Ilmihii xataa hadday gobonnimo igaga qaataan, ay dhahaan, "Abaayoy, ilmihii waddanka lagama saaray, ilmihii qabo, waa kaa qabanaynaa, orod familkaada u tago, hawo soo qaado, holiday u bax," xataa waa lay quuri waay. Yacni haddaan hadda inta ka dhaqaaqo, baasab sharciga xun oo waddanka aan ku joogo, deganaashada waa la kansalayaa. Ilmahaygana maanta saa iigu dambeynayso, waddanka Zambiyana ma soo geli karo. Aniga ilmahayga meeshaan ku kala fogaanaynaa. Maalintii adiga 10 sano iyo 20 sano iyo 30 sano ka wareegto bay ilmahayga isoo raadsanayaan. Hadda naagtaan Ogaadeen colyahanka eh oo Gaaris joogta oo ninka reer Xirs ilmaha u dhashay, cabtooyba ha iska noqotee, ilmaheeda ayadaa saxiixday. Ani waxyaalaha qaarkooda aan ani saxiixaa lay dhahay, waa diiday ayada, laakiin way saxiixday ilmaheedii. Maanta maxay haysataa gabadha Ogaadeen colyahanka? Ilmaheeda ayadaa gacanteeda ku saxiixday. Okay, dumar waay, way maseersaneed, way xanaaqsaneed. Maxaa loo baahan yahay? Hooyanimada in la fiiriyo qiimaheeda. Gabadhi waxaa loo diiday inay ilmaheeda la hadasho, ilmaheeda inay la hadashaa loo diiday. Waa gaalo gudan. Waa niman reer Xirs waxa saa suubinayo. Inay la hadashaa loo diiday, halow ay dhahdo. Markay Daahir Calasow qolkiisa ee tagtane oo gabadha shaaftiyar looga aruuriyane, ilmihii hadalkii waaba loo diiday. Awal waxaa loo ogolaay sanadkiiba hal mar inay la hadasho, sanadka hal mar in la hadasho. Halkii marna markii la dhahay, "Daahir Candha Calasow baa u tagtay, Candha Calasow baa u tagtay," gabadhii zam way ku weysay. Aniga hadda marka waxaa laygu haystane waa Daahir Calasowgaas aan u tagay. Daahir Calasow intaana u tegin ka hor, aniga weera gaangi baa ila tagtay iyo mid xunoo reer Xirsi oo Saxaro la dhaho. Ha haye, mid xunoo reer Xirsi oo Saxaro la dhaho baa ila degtay. Daahir ma arag ani. Marka dambe Daahir waa in adeerkay, ha, waa i garab istaagay. Ha, marka Majeerteenow, anigana intaa iga soo gelina, mar intaa iga soo gelina, calaan dhashay, ammaan igaas yeela, ammaan iga yeesha. Nolosheedii aniga waa baaba'day. Ha, duqaan ilmaha u dhalay oo reer Mahadka ahay baa nolosheedii baabi'iyey. Nolosheedii aniga waa baaba'day. Gaarigaasaan iskaga jiraa, laylaaya jalaq walaq bay ku suubisaa. Gaarigaas laylaaya balaayay ku cabtaa baan iskaga jiraa. Gaarigaas markaan ka soo baxo, qolkaygaan soo galaa, bannaan ma tago, magaalo ma aqaano, noloshii dhan waa nacay.
Wixii aa banaanka u baxday, Cumar Xamuud iyo Majeerteen soconayaa kaa hor imaanayo. Noloshii dhanaa nacay. Ha, ma fahante? Waddanka in layga saarana waa la diiday. Waa fahanteen, soo maahan? Haddaan hadda dhaqaaqo, banaanka u baxo, naag Cumar Xamuudoo soconaysaa ka hormarsa. Waalo gabadhii Maxamed Cabdulaahi Calamasal ilmaha u dhashaa tahay. Intaa maraysaa reer Aadan baa kaa hor imaanayo. Intaa maraysaa Qalaf Gaajaa kaa hor imaanayo. Intaa maraysaa reer Xirsi Gaalo Gudun baa kaa hor imaanayso. Waddankan Zambiya Cumar Xafaayad baa iskale. Nolosheedana waa u jeedana. Cumar Xafaayad waa igu fiirsanayaan, waxay sugayaan maalinta aan dhimo lahay iyo maalinta aan ku dhufo lahay. Waa cido cido, waxaa waaye dhibli ka xun. Ha, waa taqaantiin Majeerteen aaladda maxay ku hayaan? So ii siigay ku hayaan, naagahooda la qabaa siigoynaysoy ka dheelayo. Kuwa inta joogane naxariis ma leh, walaaltinimo ma leh, ehelnimo ma leh, soomaalinimo ma leh. Waa nibcahay Majeerteen. Ay hid adduunka intuu Ilaahay abuuro Majeerteen baa u nibcahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Majeerteen baa u nibcahay. Adiga saliiddaas la gardhigo, saliiddan la gardhigo, gar ma kaa yeelaysaa? Saliiddan gar u dhigo. Meesha la mariyo bisay taqaanaa saliiddan. Saliiddan gar u dhigo. Saliiddan waxaa ku dhahdaa: "Dumaashiyey, naag waxaan ahay shiiqaal ah, dumaashiyow, Cumar Maxamuuda ilmo u dhalay, ilmaha inii haaya, dhibaataa i haysta, i garab istaaga, wadankaa iga saara." Saliiddan ma ku maqlaysaa? Maya, kuma maqlayso. Saliiddan meesha la mariyay marmaysaa. Saliiddan kuma maqlayso. Isku daliig, isku daliig saliidda, wax kale ma jirto. Haye haye, hadde haye. Aniga marka calafkaygii, alxamdulilah calaa kulli xaal, calafkaygii kanuu noqday. Calafkaygii iyo dhaxalkaygii Majeerteen aan ka dhaxlay saliidan iyo shan cunugaa Majeerteen ka dhaxlay. Haddaa saliidan garab ka soo doonatid, garab kama helaysid. Saliidan haddaa garab ka soo doonatid, garab kama helaysid. Aniga nasiibkaygii tan buu Ilaahay ka dhigay. Nasiibkaygii inaan Zambiya cimrigayga ku dhammaysto Ilaahay ka dhigay. Ha hay ha. Cosabay soo dhawow. Waxaa Cosabay soo dhawow. Beesha Ceer baa imaatay, waa beesha Ceer. Ha, gabadhaas Cosob waa beesha Ceer.
Maanta ukunta odayaashan maxaad ka rabtaa, Cayr, ood maanta ukumahooda iyo adduunkooda usoo qaadatay?
Ma u jeedaa dacwa tahay.
Hadday kugu jabaan waa dhibaato wallah. Hadday kugu jabaan lacagaa lagaa soo doonaya. Hadda ooyinaad wadaa waa lagu soo xiraa. Ha isku jibin ukuntaas, dadaa iskale, dad baad ku dheelaysaa. Ka war raggaas Ceer ka le.
Ma u jeedaa inaadan?
Waa u jeedaa. Shalay wixii lagugu sameeyey waa arkaa.
Waa beesha Shiiqaal, waa beesha culimmadii waaye, Shiiqaal Cadday waaye. Weli saliideedii iyo xabasooydadeedii uma gadmin. Weli 0.5 baan ahay. Ha laygu xishoodo maskiinta iyo maatida iyo Cosabey iyo dadkan. Waa in loo maxaa la dhahaa, laga leexdo. Ha, gabadhan beesha Shiiqaal waaye, waa lagu gardaroo.
Dhegayso. Gabadha boqoradda samarka may maqlaysaa? Horta mid baan maanta kuu sheegayaa. Aniga horta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maantay horta mar waa kula ooyey, mar waa kula farxay. Markaad farxdana waa farxaa, markaad ooydana waa kula qabsadaa, ma garat? Riyaalkan kuu sheegayaa, moogta in adeer dhiigga hadda dhiig cad baa igu ka yaala, moogtahay? Laakiin ina adeeray, gabar yar baa tahay, haddaabad guur aadan daynaynin, anuu hadda habargeeda kuu diri maa. Bal fiiri, nin Xawaadlaa guurso, ilmahaaga xaragaad ku korsanaysaa, lagu dabadabaysan maayo, lagu dili maayo. Xawaadle waxa weeye waa rag wax garta weeye, ma fahanti? Wallaahi inaad stress arkaynan ku ilmahaaga haddaad Burco la aado, Kismaayo haddaad la aado, keep going lagu leeyahay. Ina adeeray macaanay, haddaabad qooqan tahay oo aad nin rabtaan ku ori, cid kale ha fiirin. Soo hadal cad maaha.
Horta ina adeeray aniga been kuma sheegaayo.
Waaba haddaad qooqan tahay haddaad qooqan tahay Xawaadle, allayaay, wayo way Xawaadlo, walla wayo way.
Waxaan
Anigana freedom aan ahaa, meesha Sweden baan u duulaya.
Adeeray, aniga been kuma sheegaayo.
Sug haddee Adaa isoo saara, naqas baxa iisu, aan naqas baxo, aan naqas baxo iisu, hay ku celin hadalka, hadal baa haya iisu alla baaya. Sweden haddaan u socdo, ina adeer, xaggeed u socotaa laguma leh. Oo haddaan Kanada aado, xaggeed u socotaa ma lagu leha. Oo waxaan ku ura haddaan jidka seexanna, xaggeed u socotaa.
Lama laala xawaadlo wayo way ragaan ilmaha kaaga xasiday oo kula xisaabtamay, sharaf kuu guursana sharafkaaga tagaaya. Anuu cid kale kuu diri maahan, kuuri cid kale aan u diraa gabar Soomaaliyeed male. Maalinkaad isguursataan ina adeer dhinacu kaaga dhaca, ilmahowsa gaalada kaaga dirayn, wowsa ku barashgaraynayn, wowsa ku labalabanayn.
Saliidda ma yaqaanaa ninka xawaadle?
Maya, laakiin wax kale yaqaanaan.
Saliidda ma yaqaanaa?
Ayagu Maya, laakiin mid kale yaqaanaan. Saliidda ma yaqaanaan, saliidda cidaa leh loogu ugu xiran tahay. Waxa kale yaqaanaan musqusha inta lagu geeyo in lagaa soo bixiyo, saas in laguu soo qaado ee maaragta tinta laguu shaleeya yaqaanaan bas.
Yaa war malay maqlaa?
Haa.
War malay maqlaa? Maxay yaqaaneen? Ku soo celi, uguma maqlay.
Musqusha inta lagu geeyo markaad qubaystayda, ninku waa inuu inta kula qubaysto, ku soo qaado shubakuwaanka, kugu soo qaado, sariirta ku geeyo. Ilaa hadda waxaa ka soo wareegtay 8 sana ka soo wareegtay, ilaa hadda ninkii xawaadlaan tabaa aa iraada, alla hadduu sariirta iga gey lahaa, alla hadduu qubayska ii geli lahaa, alla hadduu waxaasaan isku afrijisgareeyey. Ma fahamta? Qof kaleba ma aragba loogaasay leeyihiin, laakiin raaxaad u raaxaysanaysa abbaay, no gaalo, no buuq, no stress, no maaragtay, wallahi haa.
Cosobey, waxaan kuu sheegayaa raaxo dunida horta MJ Oil wax ku gaara male, taas aamin.
Ooyintaas maad oydeen, aniga ma ooyo oo iraado ilaa maalinkaan soo wayay xawaadle ma iraado.
Ani Gogol in adeer kama hadlayo, gogol kama hadlayo, gogol kama hadlayo, laakiin
Hadda waa yahay saliidan, fiiri saliidan, ninkii aad marmaraydoo ku marmarinaayay ina adeeray maanta inaa inta usoo fadhiisato aad tiraahdo saasoo ahaa, anigu waaba iloobi lahaay.
Ina adeer maya, aniga hadda wadankii baa laygu haystaa, wadankaa layga saari la'yahay ha, laakiin Raaxa ina adeer, raaxa tii la dhahayay ina adeer
Wadankee? Ilmaha horta waxay ku dhasheen inaan ku weydiiya rabaa maanta. Fiiri, maanta gabdhaha wiyaa mana haadha oo hiraaba haadha waa isla gardhiganaynaa. Ilmahaaga xagay ku dhasheen, boqorada samarkee?
Wadankan joogo.
Okay, hadda qaladaad ku socotaa haddaan kuraa maanta maxaan ma kala dhimanayna haddaan kuraa qaladaad ku socotaa.
May ku soceen adeer.
Aniga ilmahayga Ingiriiskay ku dhasheen. Haddaan kuraa kawar Moqokori iyo Dhuusamareebaan geynaa, kawar meelaas meel ay u dhashay ilmahaygu iyo anaa u dhashay, isaguna u dhashay. Haddaan kuraa Moqokori iyo Maxaasaan geynayaa ama Beledweynaan geynayaa ilmahayga, soo qalad maa?
Okay, ma dhamaysatay?
Waa dhameeye, ku soco.
Horta Cosobey, mar waxaa jir wax kaftan iyo mar waxaa jir riyaal.
Kaftan igama aha wallaahi abaayo, waa serious igata, ku soco aye.
Cunug wadankan Zambiyan ku dhalay.
Ko.
Wax badan waa soo samray, wallaahi been kuma sheegaayo. Ninkan 10 years camal uu i qabay, waxaan isdhahayay, Naciimoy, beri bay arrinta isbedelaysaa, beri dambe isbedelaysaa. Wadankii waa igaga soo dhammaatay, ma fahanta? Waxaan isdhahay, Naciimoy, hooyo way dhimatay, aabbo waa dhintay, ilmahaada meeshii ku rafaan iska hayso. Way danti saan ugu samray, ugu samraayay meeshii abaayo waa laygu abuse gareeyey, waa laygu silciyey, gabar baa laygu dilay, qabiilkaygii baa laygu caayay, waa laygu xeray, waa laygu jiijiiday, ee Interpol baa laga soo adeegsaday, ilmihii baa qaybta orphanage laga geliyey. Waa samra abaayo, meeshii waa ku dhibtooday, waa ku rafaaday. Go'aan waxaan gaaray inaan iskaga baxo waddanka. Waa Zambian, adiga ma liid hadday ku dhalata xataa, laakiin waddan loo dhashaa jiro. Hadduu maanta ilaa xataa Gaalkacyaan ku geynayaa xataa, wallahi waa aadi lahaa, yacni inaan Zambiya dhaafo. Faham?
Okay, Okay, hal su'aal, hal su'aal.
abaayo.
Ninkaaga lacag muu leeyahay?
Maya.
Okay, ilmaha yaa meesha ku haaya oo ku biila?
Adeerkood.
Adeerkood xagoo joogaa?
Waddanku ila joogaa.
Ha, marka ninka adiga aad kala tagteen naag ma guursaday?
Adi 3 sano ka hore ahayd.
May, ma guursadaan ku uri oo reer ma leeyahay?
Hadda haa, naagu inta u joogto.
Ha, naagaa u joogto. Ilmahaaga maadaa haysta mase isaga haaya?
Ilmahayga anaa haysta, cusub.
Marka meesha aad degantahay waa Majeerteen keliya miya?
Walaalay, markaa inta ka baxdidaan ku dhahay ree Cabdulqabiil laa ka hor imaanay inta. Markaa ka baxday ree Qalaf waa Majeerteenka waa.
Okay, marka okay, xaafadan hadda deganahay, xaafadaas aan deganahay Majeerteen iyo Mareexaana iskale. Haddaan maanta iswaalwaalo oo daarad ku soo xirto, baangaday darbiyada la soo istaagayaan, waa saas oo kale miya? Hadda waa ku yaro daarad cayna may aragt aqligayga ma socdaa?
Ina adeer. Idhagayso, idhagayso. Hadda ka hor anigoo umul ah wiilkayga u horreeyaan dhalay.
Haye.
Familka ilmaha u dhalaana waddankan rich ku ah.
Gabar baa ii imaatay, ciyaar Xamarna waa iska ahay. Markaas luuqadan hadda Majeerteen ayagaa ii baray, ma ogtahay, ma aqoonine. Markii saliidan iyo luuqada lagula hadlo automatic hadda.
Boowe.
Boowe maya, walaaley baad ka bilaabaysaa, dhagayso.
Walaaley. Haye.
Haa. Cosabey, waxa dhacay anigoo umul ah oo cunugeyga umul ah oo wallaahi bilaahi tallaahi isbitaalka aan ka soo baxay, dhiigga umusha iga soco socdo, 3 beri aan dhalanahay baa naag reer Mahad iyo naag reer Xirsi aan xabsi igu tuureen, waddankina waa layga tarxiilay.
Xagee lagu geeyey?
Tanzania laygu tuuray, Tanzania. Umul baan ahay, wallaahi dhiigga iga socdo, umul baan ahay.
Meeshaad joogtana magaceed? Allah Afrika, anigu ilaaha mar iga soo wada. Meeshaad joogtana magaceed?
Zambia. Markaas indhoolaan joogo, umul baan.
Waa Kenya miya meeshaad joogta? Zambia ma Kenya marka?
Maya, Kenya waa Kenya. Kenya waxaaba igaga sokeysaba Tanzania.
Meesha aad sheegay wallahi xataa daara maqlinka war abaayo, waxay ii tahay Kenya inaad joogto.
Ina adeeray, ina adeeray, been kuma sheegay. Waddankan waxaan u nacay, Cusubay, aan kuu leeyahay, Cusubay. 05 markaan soo kaco salaad subax tukada, waagaa ii baryo, saan u fikiraayo, lacag la'aan ima hayso, waddankiyaa nacay, ilmahayga rakaataa la igaga dhigay, Cusubay, ma fahanti?
Okay, su'aal yar.
Meel aan aadi karo maxaa naag.
Sug, maanta oo dhabaad naqas waxay yidhi hadalan kuu sheegaa, dhegeyso. Horta hadda gabadhaas yar ee quruxda badan ee jalaq saas maaragtay gacmaha tuuranaysa, hataa runtaan ka hadlaynaa, moogtaha inaa adeeray macaanay, naa kaa qurux badan hooyo ma dhaline, wiil Xawaadlaa tijaabi ilmahan masheerteena iska ilow. Anigu hadda fiir ninkaas hadda ugu qabsan lahaa.
Xawaalaan xawaala xaas naa ma xawaalaa tahay, ma xaasid baa tahay? Haa, xaasid badnida maxa abaa xawaalaha iga geenin.
Wallaahi oo bilaahi tallahi waa been. Naa ilmaha fiiri, boorsadu ma taqaanaa? Boorso ilmaha boorso noqonaya, meesha tartaad geysanaysa, wax ku daba soconaya iyo wax ku raadraadsanaya iyo gaal laguu sheegayo iyo ma dhimata ma noosh wax ku dhahaya male. Anigu waxaan dhihi lahaa naag walba oo weynaata iyo naag walba oo nin rabto iyo haddaad rabto inaad nolosha ku toosto oo aan lagu barash garayn oo ilmuhu nolol fiican ay kuna noolaadaan, Habargida kuu dari maa soo jeedid, Xawaadle guursada, not barashar. Aniga qolo kale ay barash garayda waad aragtay, wallaahi oo bilaa tallaa in adeer macaan.
Xawaalo ma dhadhamisay abaa, ma dhadhamisay?
Boqor ilmahaygaaba ahay, maxaa kaa qaldan? Anigu waxaa la noola weliga inoo maarta ka hadlay maarata meel walba waxaan taagan nimanka Xawaadle boqorro, niman kale anigu soo marmaraa qalbada ay jabiyey. Maxaa kaa qaldan?
Ilmihii Daauudne, ilmihii Daauudne.
Iga tagaan kuur, waligayba taamaan dhalaya maba arag waliga Daauuda. Maxaa kaa qaldan? Weligayba ninkaa nina wallahi maarag afkan ka sheega waxay.
Haye, i dhegaysta marka, in adeeray, horta aniga been kuma sheegayo.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi korkaygu ha qurba laba gabdhood oo Cali madaxweynaha Daarood Cali oo Xasan Muuse oo Xawaadle British haystaa, nolol midii ugu macaanay gabdhahay ku nool yihiin aan ku uri barashar ma aragaan ku uri. Nimanka Xawaadle hal mid ay xaasid ku yihiin hadda ku sheega, dhegeyso. Maalinka lagu furo lagu barash garay maa barasharta ma taqaanaa? Bes waaye gabar haa dhibacda waa isoo wacayaa baa ilmihiisa ii fiican, eelkaa ku soo wacaya seetaha fiican, juqjuq kale ma jirto. Habar Gidirta iyo ciidaha kale iyo waaba dad ilmahooda ay ku laqan yihiinba, waaba waxay kula hadda fiiri, hadda Habar Gidirtaan dadku ay leeyihiin hadda ka hor nin Habar Gidir guursaday, saasay kugu dabalqan yihiin, liqnaan liqnaan albaabka waxaad moodaa waxaa idhi alla kan haddaan igu dhalo ilmahooba gaalada kaa siinaaba, ma fahanti? Kadeedaa kuu dhammaanaya. Dadka waa isku dhaqan, Majeerteenka iyo Habar Gidirta iyo cidaha kalaad sheegayday waa isku dhaqan, lama aado. Gabar shiiqaalada boqoradaa tahay, culimadeenaa tahay, wiil Xawaadlaa isku laab shugaansigaba xir kale haddaad wado shugaanshigyo kale gal aan kuri wiil Xawaadlahan kuuri barakada halkaas ka soo joogtay.
Walaale, ani barobaleena i haysto. Ani hadda ninkaa Majeerteenka horta kow yaraantaydii, wallaahi anoo Muqdisho joognin Majeerteenaa.
Noocil yaraada heera markuu soo guursaday waa awal taariikhda waa la socdaa.
Hayso hadda duqaa markaan kala tagnay nin Majeerteenaan guursaday, Cumar Maxamuud. Ani walaale Cumar Maxamuudkaa laygu dhex sixray. Hadda saacadna aan kula hadlayo Cumar Maxamuudaan rabaa inaan guursado. Walaalay, maba aqaano bahashaana wax ka
Naa cararaan kuri, dhaqankaa dhaqankii waa dhaqanan dhaway, isku dhaqan labadan waa isku dhaqan, isku dhaqan wey.
Walaalay, may raaxa yaqaaniin hadda ogow.
Adigu Ubadkaygii inaan qaataan rabaa soo malihid?
Nimanka Cumar Maxamuud.
Ubadkaygii inaan qaataan rabaa soo malihid? Haada ninaad ubadkiisa ku dhibaatayna wax waadle.
Ubadka iga Cosabay dhegayso, cosabay dhegayso, ubadkaasay ku xun yihiin ma ogiye. Cosabay jalaq walaq iyo raaxo adduun iyo sariirta la qancinayo iyo waxaa aragtay. Wallaahi bilah nimankaas uga imo inaad weliba Cumar Xamuudka uga imo. Marka haddaa leedahay Xawaalo tag oo Beledweyne ka deg.
Maya, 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 maya.
Aniga
Xawaadlo anigu indhahayga bikradaydii iyo gabarnimadaydiiba Xawaadlaa qaatay. Ninaan Xawaadle ahaynba in adeeray, ninaan Xawaadle ahaynba nima moodo bar horta ku sheego.
Ninaan Xawaadle ahayba nin ma moodo, because waxa gabar oynaaya ninaa ka oysiiya, waxa gabar dhibaatada adduunyada taagan ninaa dhibaateeya. Ilaa hadda waa raadiyaa nimanka, waxaan raadiyaa publican wareegaa, mid walbaan raadinayo. Waaba waaleeba ninka hadday kala tagaan. Fiiri gabadha Xawaadle markuu ka tago ninka Xawaadle waaba waalaneeba, naagta maryihii simaneeba. Waxa gabar oyna aad arta publican ku uri waa niman kale. Habar Gidir ha dhihin, Abgaal ha dhihin, Majeerteen ha dhihin, balaayaa wada oynaysa. Laakiin wiilasha raaxa, raaxaad ku noolaanaya, raaxa loo baahan yahay meeshan mogta abaay inaad raaxaysato.
Horta cosabay, nimanka horta Cumar Maxamuud raaxo wax ku gaaraya male, laakiin xin haddaa ma rabtid Cumar.
Raaxada hadda midda waa mataqaan abaay, maskaxan haddii laguu dilo, dhegayso, maskaxan haddii laguu dilo oo ilmihii lagugu dilo oo ilmihii lagugu gumaysto, raaxada kale xayd labadaba ma dilintee. Adiga waxaa la rabaa ninka markaad kala tagtaan inaad xasuus qorto, aad tiraado: "Alla ninkaas Xawaadle saasoo ku fiicnaa, alla kanoo ku fiicnaa," waxaasan daldala abaay, waad aragtay. Laakiin niman kaloo dhibaateeyaa jira, markaan maqlo cidaha kale waaba qarac maaba, ma fahanti? Aniga marka waxaan dhihi lahaa gabdhaha waaweynaaday iyo gabdhaha dhalinyarada ahow, soo tijaabiya macmacaankaas aan arkay. Ordaha aada, weliba ku khasaari maydiin, ilmo maarata ruruxeen u egaad ka dhilaydiin. Aada halkaa ku wada yaaca galaan ere, dhibaata ma jirto. Haddaad kala tagta waad kala tagteen.
Cusubay, ma imaada weydiino wax horta in adeeray xagga raaxaha haddii la dhaho, aniga been kuma sheegaayo, ciddaan saliidda wax ku gaara male. Second, xin haddii la dhaho, xin, xasarad, xaasilnimo, lugahaada la jarayo, cadownimo, yuhuudnimo, Cumar Maxamuud baa ugu imaanaysaa. Anaa ku dhahay, anisoo 10 sano imay qabin. 10 sano soo ilmo uma dhalin. Tii raaxa la dhahayay horta xagga iga dhig, laakiin xin inay adoo wala adoo ilmo aa u dhashay inay xabsi lagu geeyo, inay lagu yaso ilmahaada, yacni lagu abuse gareeyo, maskaxiyan lagu dilo.
Nin dumaashigaa ku caayo.
Wasaq eh, wallaahi billahi.
Ifan day fiir ama dhaqanka aan la yaabay aniga, fiir publica isticmaalaan, dhagayso, nimanka Xawaadle, gabdhaha Xawaadle, weligay ma aragta wiil Xawaadlaa iyo gabar Xawaadlaa isku weytaagayda dumaashi waxaan ahayn lama dhaho. Adigana raggii Xawaadle faamoska haya ku cayanaaya. Dhaqankaas muxuu ahaa? Meelaha darbiyada bay saaran yihiin, kaarqabooyinka darsi ila yihiin. Dhagayso nayaa, niman Xawaadlaa ee milyan 2 milyan haystaa ku caynaya, waa midaan la yaabo. Naa ina adeeray, dhaqankaas mala Xawaadle. Gabdhahoodaa jooga, wiilashoodaa jooga, publica isticmaalaan. Dumaashi waxay maba idhahaanbu. Aniguna kuma soqojaam, waad aragto, because raaxadii ogahayo noloshaan soo maray. Boqorro weeyaan inaad naagta qooqan iyo naagtii nin rabto iyo naag ilmo fiican rabtooy Xawaadle guursada. War war ma rabtiin guursada. Anigu Habargidir waa soo arkay, cido kale ma sheeg sheegaya, waa soo arkay, oo bixin maayo. Dhibaato iyo rafaad iyo stress haddaad rabtaan, cidaha aan tilmaamaya aada, iyo ooyin iyo silic iyo ilmo la intu haysto aada cidahaas. Laakiin haddaad rabto in lagu raaxeeyo, inaad ninkii tabto, inaad ilmihii tabto, Xawaadle guurso ama guurba ha isku dayin. Taas aan ugu leeyahay, because weligay pressure ma arag, wax idila ma arag, wax idhibaateeya ma arag. Xariyaatan ku nool abaay, ku laba maayaan, ku dili maayaan, ku dhibaatay maayaan. Abaay, maxaa kaa qaldan? Ma dadku caynaya abaay? Waa ka qaracma nimanka markay soo aadaan cidaha maarka ilmaha u dhashay waa maxaa?
Maxaa? Dhegayso, dhegayso cosabay, dhegayso cosabay. Anigoo umul ah oo ilmahoodii dhalay oo 9 bilood wadaa xabsi dalaq laygu siiyey, hadday aaminaysa.
Qalad waaye hadda abaay Haa.
waxaas. Guurka ay leeyihiin maxay tahay? Aniga oo u dhiig baxay oo shan cunug u hayo bay waddankan iga kaxeey la'yihiin, waddankan bay iga dhex kaxeey la'yihiin. Aan ku dareema abuse oo hurdo igaga imaane haye.
Tartiib u hadal, maqayla ayaa leeyahay ama markaan hadla
Hadalka Cumar Xamuudku dad ma aha. Ha, naag waxaan arkaya giftirad eh cosabay may Codkiyaa kaa hadlaysaa cosabay, maqlaysaa?
Si fiican aan kuu maqlaa.
Naag waxaa jirta giftirad oo reer Mahad eh, waalay reer Mahad baa ku haysa, adaan reer Mahad kuu nacaye ee nin baa shaksi baa ilmo kaa dhalay. Shaksiga adi meeshaa reer Mahad uga taalla, uga taallaa, asaga uga yaallaa. Ha, ani maanta ilmaha hadda gabadha Xawaadle ee faarinayso, ilma Xawaadle dhashay way wanaajiyeen.
Wallaahi bilaahi tallaahi abaayo, maxaa sharaf ma taqaanaa marka lagu furo inaan lagu dhibaatayn? Horta mifaa meesha kala hadlaayo, inaan lagu dhibaatayn, inaan lagu caayin, inay nimanku ku caayin, inay naagu ku caayin.
Walaala Isaaq, walaala Isaaqana guur bay leeyihiin, ogow. Nimanka Isaaqa la dhahana guur bay leeyihiin. Ha.
Wallaahi.
Wallaahi gabar Isaaq baan haystaahe, cirka haddaan la koro, cirka biilka waa loogu soo dirayaa. Wallaahi cirka haddaan la koro xataa biilka ugu soo dirayaa. Cirka haddaan la koro ninka Isaaqa gabadhiis wuu igu soo biishaa. Hadda ka horna qolka Daahir Calasow waa ka sheegay, haddaa xasuusateed.
Cosobe.
Ah, maasha Allah, ilaa loo ba marka gabadhiisa ma haysataa? Meeqa jir way kuu tahaa? Mise yakii haysta?
16 jir.
Ma adaan haysta? Adaan haysta? Okay, ilmahaaga marka inta kale isku nugnuug weeye, carruurtaada kale waa isku nugnuug, waa arkay, waa mutuqiyo isku nugnuuga.
Dunida meesha
Horta WhatsAppkaan fiiri, WhatsAppkaagaan hayaha arrin fiican oo aad ula dhacdo aan horta maanta kuu sheegayaa, ma garatay in adeer macaan qurxee?
Ha, waa ilmo saliid Xawaadlahaas ma igu xereysaa?
Wallaahi nin xawaadlaa oo ilmaha inta kale gabar yara baata marka inta kaa dambayda xawaadlaad ku raaxaysan doontaa.
Waa noolahay.
Waa tagi doontaa ka mayra wixii kusoo maraad arki doontaa.
Waa noolahay Soomaa inaadeer.
Bismillaah, naagba kaa qurxoon bablaha babliga maba joogtaba, gabar kaa qurxoon aniga xataa igu daro maba joogtaba.
Naadeer, waa noolahay, xawaadlaha may qaadanaya.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Rag cadcad weliba qurux badan, Allah qurux badnaa xawaadlo wayo way naa ragga xawaadlo waxaan uga yaaba.
Meeshaan ma iga saaraya?
Waa kaa saaraya laakiin
Dhex bixinaya ina Cumar Maxamuudkaa ma iga dhex bixinaya?
Waa kaa dhex bixinayaan. Adugu haddii ilmo fiican oo lagaa dhalo oo wanaagsan, hadda waa Habargid yo beel yo baalo ma Habargidana gabadh saar anu yo Habargid wax aqaanay iga fadhiista ilmaha adigu ugu aalatin gabadha markaad furtaan ilmihiad ka dhex raadaynin ma jeerteenkaas la sheegaayo iyo Habargidtu waa isku mid. Ilmihii kugu dilaaya, ilmahaygii, ilmahaygii abayuusaa nafta lagaga qaadaa soo moogid. Abtiyaashay fiiri, 20 jiro ee ilaa hadda ku dhegan yihiin, saasay ugu dhegan yihiin, soo moogid. Habar Gidir, Habar Gidir, ilmaheenna, ilmaheenna ma jeerteenka iyagu waa isku aqli, waana isku xikmad, waana isku garaad. Marka walaalayaal jooga, annagu ragga aan rabno waxaan rabnaa ragaan mar aan ka sheekay karno oo taariikh aan qori karno, aan dhihi karno Allah wigaarka saas ku fiicna. Anuu hadda kaliya inta fadhiisto guriga ku sawir weyn aan guriga ku dhegan ilmahayga iyo asaga moogta gurigaasaan ku dhegannahay. Markaasoo waxa weeye mar walba waxaan leeyahay agaarkii xawaad weliga ima caayo, weliga ima dil, halkaasaan akhriyaa. Adduunyada waxaasaa loo taariikh waa in la qori karo. Marka balaayo kalena waa soo arka anigu ogo hadda lafti mashkax yarihi lambaradu waa igu badan rabaane balaayo wada fagiigan.
Daa'uudka ah haysay Abgaalka.
Ma ilmo ma dhalina, iga taga, lambarka igu badan ilmaha Allah gabdhood weliga dhalay. Acuudu billahi min shaytaani, gabar yar baan ahay, weliga laba gabdhoodaan dhalay, weliga ilmo kale maba dhalinba. Bismillaahi raxmaan, maca daawudkaysa xataa suuqa la iska xiraa ma dhalin wallaahi oo bilaa oo tallah wax daa'uuda daa'uud ku tee naa magacyadaa kaa qaldana, magacyadaas ka soo hubi, wallaahi bilaa lambar qaldan ku jirta.
Maya. Maya, aniga hadda saacadan laga bilaabo Majeerteen hal cunug baa u hayaa, shanta cunugna ilmo Isaaq ee waay.
Saas weeye anigu, laakiin weligayba labadaas gabdhood Allaha iga qaada. Daa'uud haddaan ilmo u dhalay, Ilaahayba ha dilo, Ilaahayba naarta ha geeyo, ma dhalin wallaahi bilaa.
Wallaahi cosabay ilmaha Abgaalka ahay maalinta qof
Ma dhalin, diintaba Allah iga saar, waa been, waa shoolada, waa karkarinayna karkarisayeed. Weligayba ma dhalinba ilmaha bilaayaa ku qaatay. Adigu suuqa hayga xirin, cunugay baan ahay oo shabaday. Bismillaahi raxmaan, gadaal baad igu soo jeesatay, lambarkaa igu badan waxa waa la faray maara ilayo ka joog meelaha qaar isku taataaban. Anigu weligayba wanaag iyo sharaf iyo karaamo iyo qurux iyo shadhoshadho iyo qubays iyo raaxo iyo cunno iyo adduunyo iyo wiilka Xawaadle ay ugu dambaysa. Maxaa kaa qaldaaday?
Abay, hadda anin Majeerteen Cumar Xamuud isguursan rabo iska daaya.
Inaa lilcadaab baad ku jirtaa adigu, macdaabtaada ku jira weliga ilmaha haddana in lagaa rabti maartaa.
Maya, waa la tagayaa.
Ma haddana waxaad rabtaa ubadkiiyan hadda aad qaadi la'dahay oo saas lagugu dhagan yahay. Adduunyada waxaa naagtu ninkay ku bilaabatay ku dhamaysataa. Hadda waxaad laheed dhibaata igu haayeen, haddana ma jarteena.
Dhegayso, listen to me, cosabay, ha iga gardarnaanin.
Haye.
Cosabay, wadada haddaan maro Cumar Xamuudaa kaa hor imaanayso, tan haddaan maro Cumar Xamuud baa kaa hor imaanayso. Ina adeeray nafleyna waa ayo 3 sano wax saas ku dhaxo ma argan, shalaq wala waa u baahanahay.
Talaq haddaad u baahan tahay igaaradan kuwa soo duula lacag laha laakiin ogto America iyo Aasiya iyo Canada iyo meelahaas jooga wiilasha Xawaadle, horta tijaabi oo waxaad tiradaa: "Halow, ismaqal ma jira Xawaadlow, soo gala luuq, taleefanadana soo xawish." Waa ku imaanaya. Weliba lacag haystaan raggan mogta abaa, lacag haystaan horta mogta.
Wallaahi dheh.
Ninka ugu lacagta badan America uu joogaa waa dad, ninka ugu lacagta badan waa nin Xawaadlaa. Maa nimanka ku xiyeysiiyo oo un ku fanfaaniyo.
Walaale, hadda marka aniga waddanka inaan ka baxa waa lee diiday, ilmahayga lama dhuuma karo kombyuutarada.
Marka qalooco, Allah boqorkii la waa kaasa war waa ku salaam qalooco. Allah maxaa soo wada xabada ridanay qaloocoogaas waxaan Facebook, Allah maxaa tuuriyey. Waa dir ku jeedaa ninkaas u jeeda, waa nin suraa. Ah, soo qabo qalooco. Ah, dee qalooco soo qabo.
Soo gal dheh naadiya.
Farxiyo kaba yaray ma soo dhuumatay naayaa? Farxiyay cayda dadka ka jooga jowlay moogta. Allah maxaan karbaash beriga hore markii tuu degaan digta ka dhigi jiray moogta.
Ina adeere, horta ma ujeedaa? Ma ujeedaa boorsooyinkaasna waa taqaanaa, waa umalaynayaa.
Bismi illaahi raxmaan, haa, aada weyn, aada weyn.
Haddaan bixi rabaa, xaggee u socdaa ma taqaanaa?
Haa.
Nin waxaan u socdaa Majeerteeno, weliba Cumar Maxamuudo reer Xirsiye, ma fahante?
Waayahay, hadda cidda hadda waayahay waa fiican yihiin keliya soomtidi adduunkan u necaba waana aada xayta.
No, no, ficnaan ma ahan.
Adeer macaan, meeshan wax kaloo la shukaansada male.
Waa danaysi, danaysi weeye. Haa, waa soo danaysanaysaa.
Ama stress baa i hayo. Ee qofku markuu stress ku dhacana waa inuu jalaq walaq iska sameeyo, uu guursado. Wax la guursado meeshaad how dhahdidna Cumar Xamuud baa kaa hor imaanaya, soo ma jeeda?
Nin kale, ummad kale dhaqaaqda ma jirtaba.
Walaalay, mid xunoo murusadaa jooga, asaga dhan bahal bahal.
Maa mursadaha siisiin marka waa xaasidnimo, mursada maa siisiin.
Egyaa wallaahi kama helin ninka murursada Ingiriisku ka imaaday, bahal bahal uu egyaa, waa ka baqay.
Bahalkiisa dhib male, barkinska saar wejiga, wejiga barkin saar ee ninka sii. Nama doqonaata adugu nimanka saan kaaga oysiiyo ee ku waalay waxaa siin ee ninka mursada barkinta saartid asaga aad oo meerka jalda waraqda ku samee. Maxaa kaa qaldan? Bela ku qaadaya.
Waxaada qaadanayna ina adeer, waxaada qaadanayna.
Wara cusubay mi maqle?
Ninka mursadaha farsamo Allah ku booqan abaay, farsamo Allah ku maqan.
Waa ku maqlaa in adeer yeelow bal sug bal naagtaan maanta oo dhan intaan la ooyey, intaan la ooyey, intaan la farxay, haddana kutabka waxaan aadayaa siiteen naamaama qof inkaarada tahay nimankaas xaliyaa ka waja.
Meeshan hadda fiiriya, nimanka inta jooga waa Majeerteen, Cumar Xamuud waay.
Qola kale ma laga helabo.
Ma jiro abaay, hal wiilo hadda waxaan arkaya mursade eh, asagana bahal bahal buu u egyahay, bahal bahal.
Naa in adeeray waa la isku hiliyaaye. Fiiri, maas intaa usoo gad, maasaa la soo gataa, maas weji qurux badan soo gado. Ma dhagre meel dhawaad mogta maaska wejiga ah ee wejiga qurxiya soo gado, bini'aadamka ha u ekaada qofkii hadduu rabo dhurwaa isku bedelaha moogta. Nin mursadahana waxaan la yaaba waa bahlada.
May mar.